Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinla Soomaali weyney. Waa idin salaamay caawa. Waa habeen Jimco ah, waa 9 saac oo habeennimo ayaan soo duubayaa kiliibkan isaga ah. Waxaana u soo duubayaa kuleelka iyo xanuunka igu haya waddankayga Soomaaliya iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaali weyney. Meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda, waqtigii waayaha nii wacnaado. Waddanka u duceeyo, dadka madaxda ah loo duceeyo, kan wanaagsan Ilaahay inuu ayado, kan xunna Ilaahay naga qabto subxaanahu wa tacaala. Xumaan iyo xiqdi isnaceebna Allah niiga badbaadiyey Soomaaliya meel walbood kala joogtaan. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh, ciddii nagu cusub subscribe-ka, ciddii nala saaxiib ana like-ta iyo share-ka, lacagama joogaan ee noogu jiida haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u gudagalo, walaalahayga qaaliga ahow, arrimaha Soomaaliya maanta ka taagan, gaar ahaana dhibka ama culayska ama ciriiriga laisku dayaya in lagu qabto hogaanka sare ee waddanka, ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala ishiisa odax ma mudi doonto. Rabbi ayaan subxaanahu wa tacaala u barinay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in aysan marnaba ka guuleysanin cadowgiisa nooc walba yihiin, gudaha iyo dibadda labadaba. Mudane madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala markuu dhahayo sabarka wuxuu u soo dejiyey marka aad dhibtootid oo ciriiri gashid in aad kaga baxdid sabar iyo dulqaad. Maxaa yeelay dadka sabraa jannada ayay waxay ku leeyihiin baab ama albaab la yidhaahdo baabu sabar. Waxaa ka gala oo keliya dadka sabarka iyo dulqaadka badan. Soomaali 20-ka milyan oo Soomaalida lagu sheego, ugu yaraan 17 milyan waxay markhaati ka tahay in aad nin wanaagsan tahay, kan ku necab iyo kan ku jecelba. Ninkiiba nuqto iimaana oo qalbigiisa ku jirto inaa wanaagsan tahay oo markhaati ka yahay. Laakiin asaga yuusan ku doonin, hadduu doono yuusan ku rabin, ha kugu diido hab qabiil ama hab kaloo qalafsan, laakiin wuxuu markhaati ka yahay in aad tahay ninkii ugu wanaagsanaa ee soo mara 30-kii sano u dambeeya waddanka Soomaaliya. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi oo Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, Ilaahay ku xafido, waxaan ku dhihi lahaa dulqaadka waa shay qaaliya. Marka dad ayaa raba in ay ku hagardaameeyaan, in ay dhibaato kuu geystaan, in ay sumcaddaada ku ciyaaraan, shaatigaaga nadiifkoo cad in ay wasaqeeyaan, in ay karaamada kaa qaadaan, laakiin taasi ma dhacayso. Dadka waxaa ka maqan aayaddu Allah subxaanahu wa tacaala ku lahaa, qofkuu doonan wuu ciseeyaa, qofkuu doonan wuu duleeyaa, ayaa ka maqan. War mansabka iyo qiimaha iyo qalbiga dadka waxa haayo waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii Rabbi ummaddii oo dhan qalbigooda uu jeclaysiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ma waxaa lagula dagaalamayaa sidee ummadda kuu jeclaadeen? Hadda ummaddii adiga aa ka keensan weysa hadday jeclaadeen, maxaad kula dagaalantay, walaalkayga qaaliga ahow? Marka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynahayga qaranka Soomaaliyeed ee aan jecelnahay, sida dhabtee aan u jecelnahay, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala aan u jecelnahay, wanaagga uu Soomaaliya u qabtay iyo waxqabadkiisa aan ku jecelnahay, ciidamadeena qalabka sida uu noogu dhisay oo noogu habeeyay aan ku jecelnahay, wadaniyadda aan ku jecelnahay iyo musuq maasuq la dagaalanka aan ku jecelnahay, Allaha ku xafidee, sabarkaaga ha badnaado. Laakiin qofka jidkiisa soo gafa waa in aad siisaa waajibaadkiisa, aad marsiisaa. Qofka jidkiisa gafaa waa inaad waajibaadkiisa marsiisaa oo aad ka kacdaa. Fadhi ma jiro, xishood ma jiro, aamusnaana ma jirto. Maxaa yeele laba shay Soomaali dulaysatay oo sumcaddeeda iyo karaamadeeda iyo nasawiyadeediiba dhulka dhigtay waa laba arrimood. Labadaas arrimoodna waa laba arrimood aad u xun oo dhibaato badan. Mid waa qabyaaladda iyo wixii la halmaala, tan kalena waa musuq maasuq, laaluush qaadasho, keligay aan noolaado, xalaal iyo xaaraan isii, dalaq aan siiyo, saro dhaadheer aan ku dhisto, gabaare aan ku gato, carruurteeda ha noolaadeen, carruuraha kalena ha dhidhinteen.
Alxamdulilaah. Ma fahanteen? Waxa Soomaali baabi'iyey oo Soomaaliya dhulka la galay oo maanta cadow noo jebiyey oo Kenyaatiga noo duleysanayo oo Itoobiyaanka noo duleysanayo oo dowlad kasta oo iyadaba dulli ah ee annaga noo sii dulaysanayso, ma wax kalaa moodeen, walaalayaal? Waa labada cuduro ugu xun ayaa mar qalbiga dhab noogu yiri. Qofka wuxuuba u maleeyaa marka jago dowladeed loo magacaabo ama mas-uuliyad kale loo magacaabo ama meel uu wax ka helo, xaaraan iyo xalaal waxay rabtaa ahaatee, wuxuu ku leeyahay furso waa ii gashay ama hebel way u gashay lagu leeyahay. War waxaa lagu yidhi isxisaab inta aan lagu xisaabinin. Adiga naftaada qalin qaado, waxaan xalaal ma yihiin kusoo gala mase waa xaaraam? War waxaasoo dhan taana taana inta laga dhigaa lagugu gugubaya hadhow maxay kuu tartay? War maal oo meed ka dambeeya waxba ma taro, walaalkay qaaliya. Qabyaalad oo qurbax ka dambeeyana oo aad qurbixi doontid yowm min al ayaam iyagoon waxba kuu qaban karina waxba ma tarto. Marka waxaan la yaabanaya qabyaaladan foosha xun ee Soomaali dilootay, ee Soomaali baabi'isay, ee Soomaali dhulka la gashay. Waxaaba u sii dheeraatay gaaladii iyo Carabtii iyo caddaankii iyo madowgiiba ogaadeen in aan nahay dad dhuunka wax ka arka oo keliya. Indheheenaba halkaasay ku yaaleen. Labada indhoodba inta nooguma yaaliine, intay ku yaalin labada indhood. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Rag dhanoo waaweyn oo qorshaha u degsan ee mustaqbalka ama adduunyada rabaa inay ku noolaadaanba ah in ay jeebdadoo ku tashadaan, jeeb Carbeed, jeeb Afrikaan, jeeb Xabashi, jeeb ummad kale, jeeb Yurub, in ay ku tashadaan iyagoo markaas uga bedelanaya. Ilaa cid lacag isakaa siinaysa ma jirto caalamka. Waxay uga bedelanayiin marka damiirkoodii ku bedelanayiin. Waayo qofkan lacag kuu siinaya waa qof khayrkaaga ah, 9 biloodoo ku dhashtay, waxaa baratay oo bartay inaad ka cilmi badan tahay dhici karta. Laakiin kista keliyo isdhahantiin mataqaanaa, isaga damiirkiisiyaa nool oo inuu adiga ku adeegsan karo ictiqaaday oo qalbigiisa geliyey. Adigana damiirkaadiyaa dhintay oo waxaa aamintay ninkan walaalka waxaa iskaga celin kartaa in aad gaalkaas aad u duloodeed, gaalka madow iyo gaalka cad in aad duli u noqotid. Sida dad dhanoo gar waaweyn lahaayoo diin lagu tilmaami jirayoo yacni xarakaad islaamiya ka soo dagaalamay oo maantana Uhuru Kenyatta markay arkaan saas madax u foorarinaya, aad u malaynaysa carruur aabbahooda arkay gacmaha saas isleh, haa saasuu leeyahay. Dulinimada intaas waa Soomaali in uu duleystuu rabaa, isagana u duloobo gaaladaas madow. Laakiin Rabbi taas ma dhihin subxaanahu wa tacaala. Sida aad kuwaas ugu dulaysan tahay ayaad kuwaana ugu duloobi doontaa agtooda. Ilaahana ku dufeenaya, ku duleynaya insha Allahu tacaala. Bal ninka isugu duleynaya shisheeye inuu walaalkiis cadow ku noqdo, inuu walaalkiis ka hor yimaado, inuu walaalkiis lid ku noqdo, inuu walaalkiis u gacmo qabto ama luga qabto cadowga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adduunyada waxaa ka qaadaysaa nasiibkaaga. Soomaaliya ku wada taageersan. Soomaali inta caafimaadka qabta ee waddaniyadda qalbigooda ku jirto, ee rabbigooda aaminsan, ee aaminsan aayadda atiicu Allah wa atiicu rasuul wa ulul amri minkumaa ku aaminsan oo ku adeecsan oo sabcan wadaacan ku leh, oo shacab leh, oo arday leh, oo hooyooyin leh, oo aabbayaal leh, oo dhallinyaro leh, oo ciidamo leh, oo culimaa udiin leh ayaa wa uqsim billaah ku taageersan oo ku ayidsan. Maxaa yeele xoolahooda ma aadan masuq maasuqin, qabyaaladna kuma aadan maamulin. Si daacada oo beri adigoo nadiifa ah u hortegi karta Allah subxaana wa tacaala hortiisa ayaad u gudatay waajibaadkii Ilaahay kuu xil saaray, ummaddana ay kuu idmatay. Marka mudane madaxweyne, Rasuulkaa la dhibay calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqkaa aali maayo, waayo munaafiq rasuulka Allah ayaa noo sheegay iyo rasuulkiisa, kitaabkeena noo sheegay, Suuratulbaqara, Suuratutawba, Suuratulmunaafiquun, kulli waana loogu sheegay, waana loo caddeeyey. Waayo ma fadhiistaan meelna, ma fadhiistaan, ma hargalaan, ma harsadaan. Inta qofka wanaagsan uuba wanaag sameynaya, iyaga harsi ooyaad uma yaalo. Maxaa yeele xadiisul ifki markay keeni jireen 10-ka aayadood ugu horeysa Suuratu Nuur, markay keeni 10-ka aayadood Suuratu Nuur ku jira markay keeneen xadiisul ifkiga, gilgilid intee la ogay gilgishay Madiina kelmadda iyada ah, inta kurbee ku abuurtay rasuulka ma malaysan kartaa? Laakiin munaafiqiinta dhagartooda iyo hagardaamadooda waa xumbaxoorka oo kale. Xumbaxoorka hirka markuu xumbada keena, ma aragti, markuu banaanka yimaadna waa shuuqaa. Insha Allahu tacaala xumbaxoorka oo kale waaye. Yacni xamaasadooda iyo hagardaamada ee adiga kugu wadaan iyo dowladdaada ay ku wadaan iyo dowladnimada Soomaaliya ee ku wadaan dadka dulmiilayaasha ah ee dhaalimiinta ee ah munaafiqiinta, insha Allah waa xumbaxoor oo kale waxay wadaan. Xumbaxoorka ayay noqonaysaa waxay wadaan insha Allahu tacaala biidni rabbi raxmaan. Waayo haween walbaan leelka kuu tukanaa aan samada gacmaha ugu taagna Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi samaa u dunya uu soo degaa aakhir leelka, wuxuuna yidhahdaa yaa muraad lohay i baryaya. Dhowr iyo tobanka malyan, bismillaah, 17-ka malyan ee barka ee adiga ku ayidsana ku taageersan, 5 malyan ka mid ah ama malyan ka mid ah markay Rabbi subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtaan habeenkii leelka oo eenaan Rabbiyow ayid madaxweynaheena iyo dowladdiisa, inta ka soo horjeedana damir oo Ilaahow keedkooda ka yeel fii nuxuurihim, allahuma ajcal keedahum fii nuxuurihim ee dhahaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahu Allahu tacaala, ma umalaynaysaa inuu Ilaahay hal hataa ka aqbalaynin ducada? Ilaa wuu ka aqbalayaa. Kuwo badanoo Alla ka aqbalaya ducadaa jirto. Rabbi ma qadiyo addoommadiis, gacan marana Rabbi lagamala noqdo. Wax uun buu ku dejiyaa, ama aakhira ha kugu dibdhigo ama wax kale oo markaas ha lagugu bedelo ama wixaa rabtayba ha lagugu siiyo, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala gacan maran ma celiyo. Marka inta gacmaha Rabbi u hoorsanaysa ee adiga kuu duceynaysa, kuwa kaa soo horjeedana habaaraysa, Rabbi ma celinaya subxaanahu wa tacaala. Sujuudahan kugu duceynaya, salaadaha fariidada oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu Ilaahay garabkaaga galo oo ku ayido, waxa ku dhibaya ku jiijiyadana Rabbi kaa qabto. Annaga Soomaali ma necibni, Soomaali ma diidani, Soomaali hal cunug inuu naga dhinto ma rabno. Soomaali waa isku kaymid. Soomaali inay badataan rabnaa, inay isdhaldhashaan rabnaa, inay walaalowdaan rabnaa, inay gacmaha isqabsadaan rabnaa, inay noqdaan ul iyo diirkaan rabnaa, inay noqdaan kuwii layidhi wakunuu cibaadallahi ikhwaana rabnaa, inay noqdaan kuwii ku sifoobay rabnaa, inay noqdaan wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Laakiin ma rabno kuwa kala firiqsan inaan noqono sida dadka qaarkiis ay rabaan. Kuwa iyaga ah hadduu hanuun Ilaahay u qorayna Allah soo hanuuniyo. Waa dadkeennii, waa walaalaheennii, waa jecelnahay. Hadduusan Rabbi hanuun u qorin ee hagardaamada waddanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladdiisa ee rabaanna, Rabbi ha ka qabta subxaanahu wa tacaala. Isagaa aqdatan casiizan ku qaban kara, khaaliqu samaawaati waalard hanaga qabto. Caawa cawa adduun, waa habeen jimco ah. Rabbiyaan uga dacwoonay in loo inta loo dacwoonay isagaa ugu khayr badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka walaalahayga qaaliga ahow, waxaan idiin sheegayaa dowladnimada hala garab istaago, nabadgelyada amniga hala garab istaago, Soomaalinimada hala garab istaago, qarannimada hala garab istaago. Wardada miciyahooda dhiig ka da'ayaa oo rabaan inay siday shalay kuu cuni jireen kuu cunaan. Wardadaa madaxtinimada ku bartay dhiiggaaga inay cunaan. War hantidii shacabkaa laga dhergayaa ummatul Maxamed. War miyeedan caqli lahayn Soomaaliyey?
War miyaynaan fikiraynin annaga? War aabi garashadeeni, aabi caqligeenni, aabi cilmigeenni? Ma afar qof ee munaafiqiin ah oo Ilaahay ballanqaadka uu sameeyey aan ognahay, ina almunaafiqiina fii darki alasfali min annaar la yidhi, ma annaga nagu ciyaari karto naqasi karta? War dadkaa inay dad la ballamaan ma rabaan, inay dad run u sheegaan ma rabaan, inay dadka ballan u oofiyaan ma rabaan. Intaas iska daw wareegaa lahayaa. Madaxweynaha mas'uuliyad cid uma dhiibay ilaa uu ballan la galo amaam Allahi, amaama golaha shacabka uu kula galaa iyo amaama Soomaaliya. Ilaahay hortiisa iyo golaha shacabka hortiisa iyo shacabka Soomaaliyeed hortooda lagula galaa qofka ballanta. Hadduu noqon lahaa ra'iisul wasaare, hadduu noqon lahaa wasiir, hadduu noqon lahaa taliyo ciidan. War aabi ballanti lagula galay? Dadka wada mardabada iska dawareegga, aabi ballanti lagula galay? War rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala sooma dhihin calaamadda munaafiqa waa idaa tu'mina qaana wa idaa xadatha kada wa idaa wacada khalafa? Maxaa loogu sifoobaya calaamooyinkii munaafiqa? War Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafidahu Allahu tacaala, war muxuu idinka wataa? War Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xafidahu Allahu tacaala, soo ma aha ninkii ay ka qayliyeen dowladaha dariska iyo dowladaha cadowga sida uu sirdoonka u maareeyey oo u habeeyey? War cadow adiga kuguma aha oo aniga iguma aha oo isaga kuma aha, ee cadow wuxuu ku yahay cadowga inuu cadow ku yahay Yaasiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cadowgaada iyo cadowgeyga iyo cadowgiisuu cadow ku yahay, adiga cadow kuguma aha. Warnimayow, damiir xumada haliska dhaaf. Warnimayow, waxa la wado wax la dulqaadan kara maaha. Maxay tahay waxaan ballanka baxa ah? Warnimayow, haddee niigu sifooday sifadii rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaamna, hadda Ilaahay waxaan niga barinay hadduu hanuun nii qorin inuu nii hanuuniyo, hadduusan hanuun nii qorinna Ilaahay inuu tartiib nooga kiin dheereeyo, yacni xeendaabka dowladnimada Soomaaliya ilo Ilaahay niiga fogeeyo ayaan Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. War maxay tahay waxa socda? Wax la maqli karo oo la arki kara maaya. Fa in lam tastaxyi fasnic maa shi'ta ku sifoodeen. Rasuulka marka la weydiiyey oo la yidhi xishoodka, markaasuu qofka hadduu xishoodka ka tago waa khalaas, waayo xishoodka waa qayb ka mid ah iimaanka. Hadduu qofka xishoodka ka taga, rasuulka wuxuu yidhi fa in lam tastaxyi fasnic maa shi'ta. Tuko, wejigaaga ha u ekaado qof fiican, maskiin iska dhig, hadal macaan ku hadal dadka markaad soo hor istaagtid, wax walboo wanaaga samee, laakiin quluubta kan daalacdo waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. In Allaha yaclamu qaa'inata alacyuna maa tukfi suduur. Isha aad jebinaysto, waxa aad ku kala fiirinaysto, wax ku kala khiyaanayst, iyo wamaa fi suduur, laabyada waxa ku jiro, khaaliqu samaawaati wal ardi wuu ogyahay. Mardaba haddee kuu qarsaneed qofka la galay ballanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka tirsan dowladda Soomaaliyeed ee damcay inuu khiyaano 20kaas milyan ee Soomaalida iyo madaxdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulul amriga uga dhigay in ay khiyaano isku dayo, wala Rabbi kuma mooga. Rabbi yaclam qaa'inat alacyun wamaa tukfi suduur. In Allaha yaclamu qaa'inat alacyun wamaa fi suduur. Ishaa dabay, qalbigaa kuu xun, waa lagu ogyahay. Rasuulkana shahaaduu ku siiyey, shahaada cad: fa in lam tastaxyi fasnic maa shi'ta. Maaha mixishoodaha ninka qaylinaya ma aha shibana shaydaanka, kan aamusan, kan wanaagga ku tusaaya, kan wejiga wanaagga ku tusaya, haddana wejiyada kale leh ee noocyada kale ee ka taga xishoodka, ee Ilaahay ka xishoon waaye, ee ulul amriga ka xishoon waaye, ee ummaddiisa ka xishoon waaye, ee Soomaali 20ka milyan ka xishoon waaye. Qofka hadduu saa ku sifoobo, wuxuu doono inuu sameeyaa la fasaxay. Fa in lam tastaxyi fasnic maa shi'ta.
Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala, waxaan ku dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba: ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca asaabiriin. Kelmadda way weyn tahay, ogow. Ilaahay wuxuu maciisa ahaaday qofka sabraa ama kuwa sabra. Sabarka waa qaraar, laakiin malabka wuu ka macyahay markaa heshid faa'iidadiisa. Lagaama guul helaayo, laguma legdaayo, in sha Allahu tacaala. Ina Allaha macak, Allah macak, Rabbi macak. Lagaama guul helaayo, adaa guulaysanaysa, waayo laabteena qaboojisaa, indheheena kugu raaxaysta waxa aad samaysay. Markaan ku sheegeyno waa faraxsannahay, afkeena udgoona ka baxay markaan ku sheegeyno. Markaan leenahay madaxweyne Maxamed, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, markaan dheheyno oo ajnabiga aan la noolnay aan u sheegeyno ama Soomaalida dhexdeena aan isku sheegeyno, afkeena udgoona ka baxay, udgoon farax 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 aan faraxsanahay darteeda. Marka ma hoogeysid. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin abadan, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ma daayacayo Ilaahi subxaanahu watacaala muxsiniinta ajarkooda. Wax walba ay kugu dayeen oo dhibaato waa ognahay. Maanta adduunyada waa hal qol, waa laisku wada jeedaa. Markay wax sameeyaan way wanaagsan tahay, ma arkaan. Wax keliyaa sameynaysaa, waa la wada qaylinaa. Maxaa taas keenaya mataqaanaa? Adiga miisaana leedahay oo xaqiyaa ku taagan tahay. Ayaga xaqa kuma taagno, way walwalsan yihiin, way laabkacsan yihiin. Laa shacabkoodasan ku aamin qabin, laa qabiilada ee ka dhashteenoo dilootay oo qabyaaladda eesan ku kalsooneen, laa musuq maasuqa ee sameeyaan ama laaluushka ee dadka ku soo leecsadeen aysan ku kalsooneen. Laabtaa kaceesa marka walwal iyo laablakac iyo hur iyo holac ayaa ku shidan. Laakiin adiga sifadoo Allah sheegay iyo kuwa dowladnimada jecel, sakiinan igu sugnaatay, deganaan qalbigiina sakiino ku sugnaatay. Sakiinadaas maxaa waaye? Qalbigaagaa la dejinaa. Waxaa samee laheedaa qalbigaaga lagu soo ridaa, xusuustaada lagu soo ridaa. Waxaa lagu leeyahay saan samee, saan samee, saan samee. Ma lagu waxyoonaayo oo nebi ma tihid, laakiin qalbigaagaa lagu soo ridaa. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinle waqtigii waayahani macnaha Soomaali weyne meel walbood kala joogtaan dunida daafaheeda. Sumadii awooba iyo sinji waa maguuraan. Qof walbow awowgaaga sumad wanaagsan u samee, waayo sabirka la qaadanaya awoobe laga qaadanaya waa adiga. Marka sidaa daraaddeed waxaa ku dadaashaa in aad u samaysid duco sida loogu duceyn lahaa loona ammaan lahaa awoobe. Sumcad fiican samee. Meel walbood kala joogtaan dunida daafaheeda, waqtigii waayahani wacnaado. Ciddee maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddee habeen u tahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.